Diinka, waalidiinta, ardayda, kulli, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaah baa mahad iska leh oo noo kasay maanta inaan iskugu imaano Mandera Stadium liajliga tartanka Qur-aan Kariimkaan moogtaan iskugu imaano meeshan, xafladahan iskugu imaanay. Garoonkaad waa taqaanaan. Marka lii sheegay oo culumaa udiinka iyo mas-uuliyiinta Alhuda Education Trust markay i imaadeen oo dhaheen xafladdan hadda Lafe waan ka soo gudubnay, waxaan rabnaa xafladda countigeena noqoto, garoonkaana ku samayn rabnaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aadaan ugu farxay, waana soo dhaweeyey insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Markonina codsigiisii waa maqlay. Fursaddan waa fursad aada u muhiimsan oo la rabay kor loo qaado. Walaalkeenii Cabdisiraadna kheyr Allah siiyo, garabaan u noqonaynaa in programkan kor loo qaado, aan isku kaashano, because fadiilo aada u fiican waaye oo iskaashina wax qiimo weyn lagu samayn kara insha Allahu tacaala. Culeyskaas waan idinla qaadanaynaa, waan isku kaashanaynaa hadalkan iyo dhaqdhaqaaqa programka noocan, waana sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Idinka dadkii ka dambeeyey, culummada reer Kenya, khaasatan ummaddeeni bulshada Soomaaliyeed oo qabanqaabista programkan wehel u noqdeen Alhuda Education Trust, anigoo mas-uulka Mandera ah, mahad baan idin celinaya insha Allahu tacaala. Khayrna Allah idin siiyo. Sideennaba waxaan ku faraxsanahay aada iyo aad annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed. Horta haddaan dhaho muslimiinta reer Kenya kulli, dadaal fiican ay wadaan oo aada u fiican oo moogtahay dhinaca diinta in wax loo qabto, kor u qaadista dadaal fiicana ka socda. Laakiin khaasatan bulshada Soomaaliyeed meel walboy degan yihiin, Kenya, America, meel walboy degan yihiin, waa bulshad isu soo saaray in ay xilkaanka moogta diinta la barto, culayskii in ay saaraan. Bulshadeenii reer North Eastern, khaasatan Mandera, Wajir, Garis, dadaal badanaa ka socda. Waad ogeedeen muddo aadan aad aan aada u dheereen waxaan ka suganaynay masaajido la dhisaayay, madrasooyin la dhisaay, in walaalyaasheenii muslimiinta Carabta ka yimaada inay nala dhisaan. Laakiin maantadan waxaa lagu tartamayaa waqf in loo sameeyo madrasooyinka siday kor u socdaan ee programku saa u socdo. Waxaana shaahid ka nahay bulshadeenii Soomaaliyeed meel walbo joogaan dadaalkaasoo diinta loo dadaalayo keliya inay meelaha qaarkood oo duruufta nolosha binaadinka ay geysay, sida qurbada moogta wadamada Europe, North America, America, Britain iyo meelaha kale, inay kulli liajliga diinta keliya ay caruurta kala soo carareen wadamahaas oo ay moogtahay Kenya inay caruurta kusoo ceshadaan. Markaad weydiisana hal jawaab: maxaad usoo guurtay? Caruurtaan rabaa diinta inay helaan bes ay leeyihiin. Khayr Allah siiyo meel walbo bulshada Soomaaliyeed ay joogaan. Tartan walboo la aado oo Qur-aan ah, waddan Carabna hadduu noqdo, wax ummad Soomaaliyeed oo ka qayb gala mar walbo ku guuleysta in jegooyinka ugu sarreeya ay helaan. Annagana marka waxaan mas-uul u nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay u kasina mas-uul noqono, bulshada Soomaaliyeedna mas-uul u nahay. Ilaahayna wuxuu waajib naga saaray inaan dowladda wadno ama baarlamankan wax ka qabano keliya maahane, diintana inaan mas-uul u noqono. Inta tabartaanada wixii aan qaban karna aan qabanno. Dadaalkana wuu jiraa, wixii ziyaado lagu dari lahaana insha Allahu tacaala habeenii dharaar diyaar baan u nahay, annagoo iskaashanayno. Sheekhi walaalkeenii Sheekh Maxamed Kenyawi, waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo, annaga bulshada reer Mandheera kuma jirno Mas-uuliyiinta moogtahay ikhtilaafka badan kuma jirno, waa aadan isu kaashanaa programyaalkan. Waqtiga siyaasadda waa runta 100%, xagxagasho way jirtaa, dakhar iyo waxaa ma lahan. Marka insha Allahu tacaala xagxagashadana waxaan ku tala jirnaa inay yaraato, ummadeennii ay u fahmaan siyaasadda inay tahay shayga keliya oo lagaa rabo siyaasadda inaad wax ku taageertid waa codkaas kuraha aad riiratid besa. Jiiraankaagii ha u gefin, walaalkaagii ha u gefin, qaraabadaadii ha u gefin. Ninka iyo naagta hadday kala mabdi noqdaan, ha weydinin naagta maxay dhinaca u socotaa, ninka muxuu dhinaca u socdaa. Waxaad ogaataan codka iyo mas-uuliyaddaba meeshuu Ilaah u qadaray maraysaa. Waxaa la rabaa bulshadeena inaan ilbaxno, doorashadana loo arko shay ka mid ah nolosha. Markay imaadana qofkaad taageeraysa taageer, qofkaad moogta u sacbin rabta u sacbi, laakiin walaalka ha u gefin, jiiraanka ha u gefin. Waad og tihiin dhibkaan soo marnay programka lasoo dhaafay oo Tokuma iyo Firfirsa ku magac dheeraa. Marka Ilaaha naga badbaadiyo moor tartan saa u kulul. Waxaan rabnaa ummadda inay ogaadaan wax lagaa rabo keliya ood ku taageerayso qofkaad doontid, kuraha keli aad meel buudka markaad gashid qofkaad u ridayso codkaagii besaa lagaa rabaa. Bulshadeeni waxaan ku dhiirigelinahaa, anigoo moogtahay hadalka Sheekh Maxamed uu ku dhawaaqay aan aada iyo aada moogtahay aan moogtahay u qaatay sida runtaa, inaan u arkin tartan siyaasadeed wax saas u weyn oo bulshada ay isku gefi karaan. Marka aniga beritan waan idinla joogaa inta ugu badan insha Allahu tacaala, laakiinse maalinta xafladda la xiraayo culummadu ay iga codsadeen, laakiin nasiib xumo program kalaan qabay, ma joogi doono. Laakiin wixii shaqaale dowladeed oo la rabo inay programkan ay moogtahay u taageeraan kulli way joogaan, waa ina taageeraan ilaa xafladda ay ka dhammaato. Haddana anigoo muddada sii dheereynin, maadaama casarka salaadana loo ordahay, dadka badi ay fifiirinayaan saacadda, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in xafladdan qur-aan, tartanka Qur-aanka Kariimka oo Alhuda Education Trust iyo culummada ay iskaashadeen ay noo keeneen meesha magaalada Mandera, in wixii ka bilowda haddadan sida rasmiga ah uu u furan yahay. Takbiir, takbiir, takbiir! Ilaah noo fududa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa la furay.